Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada ku daawan doontaan waxaa kamid ah ciidamada dowladda oo fasaxay gaadiid lagu haystay hab sharci darro ah, kuwaas oo ku xirnaa meelo kamid ah gobolka Shabeellada Hoose. Mas-uuliyiin ka socotay maxkamadda sare ee Soomaaliya oo ka qayb gashay shir muhiim ah oo iskugu imaanayaan wadamada ku yaala bariga Afrika oo markaasi ka bilaabmanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Mareykanka oo sheegay inuu baarayo dhaqaale laga aruuriyo Soomaalida ku nool magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka oo lagu caawiyo kooxda Al-Shabaab. Caalamka intiis kalena waxaad ku daawan doontaan Ruushka oo dhul iyo magaalo muhiim ah ka qabsaday Ukraine, iyadoo rajo laga muujinayo wadahadalada u dhexeeya labada dhinac. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu haynaa, kusoo dhawaada wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada dowladda ayaa fasaxay gaadiid lagu haystay hab sharci darro ah qeybo kamid ah gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa howlgallo ballaaran oo amni xaqiijin ah oo ay ka fuliyeen intuu dhexeysa deegaanada Yaaq Barweyne iyo Leego ee gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo halkaasi ka qaaday jidgooyooyin lagu dhibaateynayay ama lagu dhibaateyn jiray shacabka iyo gaadiidka xamuulka ah. Intii uu socday howlgalka ayaa sababay in la sii daayo gaadiid xamuul badan ah oo hore ugu xirnaa jidka, kuwaas oo u babac dhigtay dhibaatooyinkii ka dhashay isbaarooyinka sharci darrada ah ee yaala gobolkaas. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay inay heleen xog muujinaysa in maleeshiyaad hubeysan oo ku sugan duleedka Wanlaweyn ay markaasi wadaan ay markaasi ka shaqeynayaan ama ay wada shaqeyn la leeyihiin kooxda Al-Shabaab, taasoo keentay in markaa la adkeeyo howlgallada amni ee ka socda gobolkaasi. Taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Axmed Gaashaan ayaa sheegay in howlgalka isbaar qaadista uu sii socon doono, islamarkaana ay wadaan baaritaano iyo sidoo kale soo qabashada rag maxkamadda ciidamada qalabka sidaah ay markaasi xukun ku riday. Xaaladda gobolka Shabeellada Hoose ayaa maalmihii lasoo dhaafay aada u qasneyd, iyadoo halkaasi ay ka jireen dagaalo qabaa'il ah iyo sidoo kale dad dhimasho iyo dhaawac lagu geystay, islamarkaana dad Soomaaliyeed oo shacab ahaa ay dad hubeysan oo kale ay dhibaatooyin ba'an ay u geysteen. Mareykanka ayaa sheegay inuu baaritaan ku sameynayo lacaga laga aruuriyo Soomaalida ku nool Minnesota oo la sheegay in lagu caawiyo kooxda Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in ay baareyso warar sheegaya in dhaqaale laga aruuriyo Soomaalida ku nool gobolka Minnesota markaa loo caawiyo ama lagu caawiyaba kooxda Al-Shabaab, kadib markii ay soo baxeen warbixino arrintan sheegaya oo ka yimid dhinaca maamulka Trump. Xogayaha maaliyadda Mareykanka Scott Bessent ayaa sheegay inuu socdo baaritaan lagu sameynayo eedahaasi la sheegay inay yihiin kuwo ciqaab adag ay ka dhalan doonto haddii la cadeeyo, laguna maxkamadeyn doono ciddii markaa ka dambeysay. Maamulka Donald Trump oo damacsan in uu gobolka Minnesota ka markaasi masaafuriyo Soomaalida ku nool halkaas ayaa muddo 2 toddobaad ku siman waxa uu soo saaray markaasi warar miisaan culus leh oo dhibaato ku ah bulshada Soomaaliyeed ee gobolkaas. Waxa oo kale uu sheegay mas-uulka dhanka markaasi dhaqaalaha in markaa ay ku dareen baaris ay markaa baaristan ay noqon doontaba mid ballaaran oo lagu markaasi gaarayo xaqiiqada tuunka si markaasi sii xoogeysanaya ee banaanka usoo baxay. Waxa uu Minnesota ku tilmaamay inay tahay xarun dhaqaalaha markaa sharci darrada ah iyo midda lagu dhaqo ama dhaqaalaha sharci darrada oo dhan halkaasi ay Soomaalida keenaan. Waxa uu sheegay in natiijada dib loogu soo bandhigi doono waa marka uu soo markaasi idlaado baarista, sida ay sheegeen. Waxaanu intaasi ku daray in sanadihii dambe ay sii kordheen Soomaalida Minnesota ku sugan. Mas-uuliyiin ka socda maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir ka furmaya Nairobi oo ay isugu imaanayaan wadamo badan oo Afrikaan ah. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Baashe Yuusuf Axmed ayaa ka qayb galay kulan sanadlaha ah ee madasha gudoomiyaasha maxkamadaha sare ee dalalka Bariga Afrika, kaas oo ka dhacaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madasha ayaa looga hadlayaa arrimo muhiim ah oo la xiriira horumarinta cadaaladda markaa ku dhisan baahida shacabka, gaar ahaan nidaamyada cadaaladda ee markaasi ka baxsan dacwadaha maxkamadaha madaniga ah. Gudoomiyaasha maxkamadda sare ayaa isdhaafsanaya waayo aragnimo, hal abuur casri ah iyo qaabab cusub oo lagu markaasi ballaarinayo helitaanka cadaalad. Intii uu shirka socday waxaa si gaar ah looga falanqeeyay caqabadaha wadajirka ah ee ka jira dalalka gobolka, sida la jaanqaadka markaasi sharciyada, wacyiga bulshada ama wacyigelinta bulshada, dhisidda awoodda garsoorka, adeegsiga tiknoolajiyadda iyo jaangoynta nidaamyada cusub ee cadaaladda. Waxaa sidoo kale markaasi laga dooday.
Sida markaa loo dardargelin lahaa wada shaqeyn heer gobol ah oo ay markaa ka mid yihiin isdhaafsiga aqoonta, tababarada wadajirka ah iyo sidoo kale booqashooyinka waxbarasho ee markaasi garsoorayaasha. Qodobadii gudaha ee daawateen, caalamka kalena waxaan idinkugu hayaa: Ruushka ayaa Isniintii ku dhawaaqay in uu la wareegay magaalada bari ee Ukraine ee lagu magacaabo Pokrovsk, oo ah marin muhiim ah oo markaasi sahay la marsiiyo oo istiraatiiji ah oo ay isticmaalaan ciidamada Ukraine, iyo sidoo kale magaalada waqooyi bari ee Vovchansk, iyo sidoo kale magaalada waqooyi ee Vovchansk, waa waqooyi bari ka xigta ee Vovchansk lagu magacaabo. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in qabsashada magaalada istiraatiijiga ah ee bariga ah ay markaa u suurtogelin doonto ciidanka inuu sii wado howlgalka weerarka ah ee Ukraine, xilli ergeyga gaarka ah ee Mareykanka Steve uu markaa kusii jeedo magaalada Moscow. Arrintani waxay dhacaysaa iyadoo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu garinkii dambe ee Isniintii gaaray Ireland si uu markaa warbixin gaar ah uga helo madaxda wafdiga markaasi wadaxaajoodka Ukraine, kaas oo xaqiijiyay in horumar weyn laga gaaray wadahadalada Florida, inkasta oo weli markaasi loo baahan yahay shaqo dheeri ah oo ku saabsan arrimahan adag ee haatan horyaala. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka, daawadayaal, waa eeginta.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo.